Hanashada himiladaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa, saaxiibyaal, saddex qodob oo muhiim ah. Saddexda qodob waxay quseeyaan cashirada aan soo dhaafnay, dadkii qaatay ee fahamsan wax aan ka hadlayo ama fiidiyoyada inta badan aniga aan ka hadlo waxay ka hadlaan. Ujeedadaydu waxay tahay fiidiyoyadan aan duubay bulshadayda Soomaaliyeed ee qaybta aan ka ahay in ay horumar iyo gaaraan guul, wax kasta oo ay jecel yihiin inay horumar iyo guul ka gaaraan, sidoo kale inay ka gudbaan waxa la yiraahda saboolnimada iyo jahliga. Waxaan soo qaadanaya maanta saddex arrimood. Qof walba annaga naga mid, waxaad ogaataan walaalayaal, wuxuu leeyahay himilo uu doonaya inuu hanto. Ha noqoto inuu qofkaa doonaya inuu aqoon sare samaysto oo heer jaamacadeed uu ka baxo, ha noqoto inuu noqdo qofkan aqoon dhinaca diinta ku saabsan oo uu noqdo sheekh caalami inuu noqdo, ha noqoto qofkii inuu doonayo inuu noqdo shaqo inuu ku guuleysto ama xirfad uu doonayo inuu qofkii samaysto inuu ku guuleysto, iyo sidoo kale ganacsi dhinacay doontaba ha noqoto. Walaalayaal, qofka haddii uusan himiladiisa uusan himilo lahayn, himiladiisana uusan ku baraarugin, isla markaana uusan ogeyn sida himiladiisa uu ku hanan lahaa, waxay leedahay dhibkeeda ay leedahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla saddex qodob oo muhiim ah oo qofka doonaya inuu himiladiisa hanto ay muhiim u tahay inuu ogaado. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay howlkarnimo. Howlkarnimo waa maxay? Qofkii inuu karti u yeeshto howl ama waxa uu qabanayo, agood uu ku sameeyo uu u yeeshto. Qaybta caafimaadka markaan ka hadlay, waxaan ka hadlay qofka haddii uusan caafimaadkiisa isu dheelitirneen oo uusan cunin cunto fiican ee caafimaadkiisa kordhinayso, inuusan agood yeelan karin. Sidoo kale qofka ma noqon kara qof howlkar ah haddii uusan dhisin dhinaca caafimaadkiisa, uusan ka shaqeyna maskaxdiisa, aqoontiisa uusan dhisin. Waxaan u baahannahay si aan dhammaan himilooyinka aan leena u hanano, waa inaan xooga saarna inaan noqono howlkar qof ah. Okay, qaybta dambe ayaan kusoo qaadan doonaa qofka howlkarka noqonaya waxyaalaha laga rabo. Qodobka labaad wuxuu noqonaya maanta aan ka hadlaya, walaalayaal, adkaysi. Himilo ayaad leedahay, waxaad doonaysaa himiladaada inaad hanatid, howlkar ayaad noqotay, laakiin waxaa kaa maqan waxay tahay in aad adkaysi yeelatid. Adkaysiga waa muhiim, qofka inuu u adkaysto waxa uu qabanayo, dhabar adeeg u sameeyo. Qodobka saddexaad, walaalayaal, wuxuu noqonayaa garaad fiican. Qofka marka uu la yimaado himilo, himiladiisi inuu hanto uu damco, go-aankii uu qaato, howlkarnimadii uu la yimaado, adkaysiga iyo dulqaadkii duljooga uu la yimaado, waxaa laga doonayaa inuu helo qofkii garaad wacan ama garaad fiican. Haddii aadan garaad fiican lahayn, waxaanoo dhan ma sameyn karaysid. So maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo saddexdaas qodob. Qof walba oo annaga naga mid ah ee barnaamijkayga daawanay, haddii aad barnaamijkayga daawanaysid, dabcan waxaad leedahay himilo. Haddii aadan barnaamijyadayda hore hor usoo daawan, fadlan ku noqo qaybta qubanaha ganacsiga, soo daawo. Cashiro badan ayaan duubay, ilaa ku dhawaad 80 cashir in ku dhow ayaan duubay oo kala duwan, oo dhammaantood aan kaga hadlayo sida qofka uu himiladiisa ku hanan lahaa iyo sidoo kale qofka sida uu ku guuleysan lahaa. Qodobka ugu horeeya ee ah dabcan in qofka uu howlkarnimo la yimaado ama karti uu la yimaado. Qof walba anaga naga mid ah karti ayaa ku duugan, howlkarnimo ayaa ku duugan, laakiin banaanka ma taalo. Waxay u baahan tahay in lasoo saara. Macdanta marka la raadinayo dhulka ayay ku duugan tahay. Waxay u baahan tahay macdanta in la qodo ee lasoo saaro, markaa ka dambe la isticmaalo. Waa sidoo kale qofka howlkarnimadiisa, kartidiisa way ku duugan tahay. Waxay u baahan tahay qofka inuu soo saaro, isla markaana uu isticmaalo. Sidee lagu soo saari karaa? Aad bay muhiim u tahay, walaalayaal, qodobka inaad fahantaan ayaan ka hadlaya. Hard work waxa la dhahaa qofki inuu sameeyo ayuu sameyn karaa. Okay, qofkii inuu noqdo dabcan qof aad u adag, howlaha uu qabanayo waqti badan gelinayo, sidoo kale waxa uu qabanayo aanan u qabanin iska qabo, laakiin u sameysto qorsho, jadwal waa inuu u sameysta. Waan kasoo hadlay cashirka jadwal raaca ah ama qofka sida uu ku noqon karo qof qorshe ku socda. Cashiradii hore oo bilowga aan bilaabay ayay kamid yihiin aan kasoo hadlay. Okay, haddaba haddii marka aad dooneyso inaad noqotid qof kartida ay ku duugan tahay, howlkarnimada ku duugan soo saaro, qofka marka uu doonaya inuu soo saaro kartida ku duugan, howlkarnimada ku duugan, waxaa muhiim ah inuu ogaado waxyaalaha muhiimka uu u qabanayo. Kow, howlkarnimadaada waxay ku timaadaa in aad shaqo badan qabatid waqtiga ku haboon. Waxaa laga wadaa calaashaan qofki inuu qorshe sameysto oo qorshaha howsha uu qabanayo waqti uu sameeyo, sidoo kalena uusan stop garaynin ama joojinin ee si joogto ah uu u qabto waqti kasto. Tusaale ahaan, maalin kasta jadwal aad samaysanaysa, aad leedahay jadwalka maanta aad qabanayso, wax qorshaha kugu jira habeenka waa inaad diyaarsatid. Cashiro hore ayaan kaga soo hadlay. Caawa waxaad diyaarisay ee jadwalka kugu jiro ee aad qabanaysid waa inay kamid ahaadaan, tusaale ahaan, sidee baan himiladayda ku hanan karaa? Okay, sidee baan himiladayda ku hanan karaa? Waa inaad joogtaysaa. Marka Waqtiga loogu talagalay ay ku haboon tahay waa inaad qabataa shaqo badan oo ku haboon waqtiga ay ku haboon tahay, calaashaan timekaada yuusan meel cidla kaaga lumin. Haddii aad maanta go-aansatay inaad wax baratid ama wax xifdisid ama hoolka arrinta ayada aad xoogga saartid, waa inaad arrinta ayadaad ku joogtid ilaa ay ka dhamaanayso. Waqti saxanna waa inaad qabatid, isla markaana waa in aad xoogga saartid arrintan oo marna aadan ka niyad jibin. Haddii aad doonaysa markaa inaad howlkarnimadaada soo saartid, waxaad arkaysaa maalinta dambe waxa aad baratay ee aad ku dadaalaysay ee xoogga aad saartay ee aad joogtaysay adiga oo bartamaheeda taagan ayaad arkaysaa. Waxaa lagaaga baahan yahay markaa dadaal badan oo joogto ah, waqtiga loogu talagalay inaad waqti u samaysid, waqti ku habboonna aad qabatid howsha ayada ah, si joogto ahna aad ugu celcelisid. Mar kasta oo barnaamijka aad qabanaysid waqti inaad siisid ayaa lagaaga baahan yahay. Qodobka labaad oo adkaysi ahaa, marka wixii aad qabanaysay ee aad doonaysay inaad ku guuleysato ee himilada ahayd ee aad shaqo badan gelisay ee waqtiga aad u samaysay, waxay kaaga baahan tahay sidoo kale inaad u samaysid waxa la yidhaha adkaysi inaad u samaysid. Haddii aad doonaysa inaad ka gungaartid ama himiladaad aad gaartid, waxaad la kulmaysaa caqabado badan, dad badanaa kaa hor imaanaya, negative badan aad arkaysaa, waxaad arkaysaa wax adag oo aadan samayn karin. Procrastination waxa la yidhaha, procrastinate waxa la yidhahda ayaa jiro. Procrastinatekaasi wuxuu kuleeyahay: "May, hadda ma samayn kartid, waqti dib u dhiga, berri samee, maalin kale samee." Waxaa la rabaa marka wax kasta ee kugu imaada inaad xoogga saartid, aad u dhabar adeegtid ee aad qabatid, si joogto aad ka dhigtid. Waxay u baahan tahay, maxay tahay? Waxay u baahan tahay samar, waxay u baahan tahay dulqaad oo aad joogtaysid ilaa aad ka gaaraysid himiladaada. Ma aha wax culus haddii wixii kow marka hore go-aan aad qaadatid, haddana waqti aad gelisid, time aad u samaysid, aad u qorshaysid, haddana aad joogtaysid wixii, inaad joogto u samaysid ee aad u samirtid mararka qaar ee arrin adag aad kala kulantid ama marxalad adag aad kala kulantid, samar aad u samaysid, dulqaad aad u samaysid, xal aad u raadisid, ugu dambeyn waad gaaraysaa himiladaada. Waxaan rabnaa marka qof walba, tusaale waxaan usoo qaatay sawiradan, waxay tahay qofka inuu yeesho aqbalaad, inuu yeesho waxaan inuu aqbalo inuu sameyn karo. Sidoo kale tolerance waxaa la dhahaa inuu sameysto oo ah dulqaad qofka inuu sameysto. Sida halkaad ujeedaan ciyaartooydaasi, waxa xanuunka ay u marayaan inuu qofka sameeyo joogto, si joogta orodka uu sameeyo, xooggiisa dhiso, murqihiisa dhiso, qalbigiisa dhiso, ma sahlana walaalayaal. Waxay u baahan tahay xoog, waqti inaad gelisa u baahan tahay. So marka waa in loo samra xanuun kasta ee aad dareentid markaa howsha aad wadid. Waa inaad tirahdid: "Ha, waa inaan xanuunka aqbalaa si aan u gaara himiladeyda. Waa in aan aqbalaa xumaanta la iga sheegayo si aan u gaaro himiladeyda." Marka waxaa lagaa rabaa inaad u samirtid ee aad u dulqaadatid ilaa aad ka gaaraysa himiladaada. Waxaad arkaysaa maalin maalmaha kamid ah adiga oo dhex taagan haddii taa aad samaysid. Garaad fiican maxaa lagu sameyn karaa ama lagu kasban karaa garaad fiican? Dadka waxay aaminsan yihiin in badan waxyaalaha qaar, sida inuu qofka aqli badan yahay, qofki inuu garaad wacan yahay, qofki inuu meel fiican ka fikiro, wax fiican ka fikiro. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay tahay u dhalasho, inay tahay dhaxal. Waxaasoo dhan maaha. Way jirtaa natural waxuu Ilaahay kuu dhaliyay, way jirtaa, laakiin kuma gaarsiinaysa heerka adiga aad rabtid haddii adiga aadan barbaarin. Waxaa loo baahanya marka qof kasta ee garaad wacan ee aad aragtaan, ee habsame wanaagsan leh, ee guuleysto, ee horumar gaaro, waxa uu sameeyey waxa la yiraahdo discipline ayuu raacay, dariiqi loogu talagalay ayuu raacay, oo ah kow, kartidii inuu la yimaado ee uu raadiyo ee isaga ku duugnad banaanka usoo dhigay. Labo, inuu adkeysi u yeeshto inta kartidaasi uu raadinayo ama garaadka ku duugan uu raadinayo, waa inuu adkeysi badan sameeya oo samra. Iyo sidoo kale in garaadka fiican la keeno wuxuu u baahan yahay aqli iyo aqoon buu u baahan yahay. Haddii aad aragtid, aan soo qaata madaxweyneyaasha markay khudbeynayaan, waxaa lagu qiimeeyaa madaxweyne kasta madaxweynaha uu ka khudbo wanaagsan yahay ee kasoo gaabin ogyahay khudbadiisa gaaban, isla markaana ay tahay mid wax dadka ay ka fahmi karaan ayuu ka fiican yahay. Rhetoric wax la dhahaa ayaa jiro. Rhetoric waxaa la yidhaahdaa qofkii inuu kasbado aqoontiisa, maskaxdiisa inuu kobciyo, kasbado inuu waxaa noqon karo. Tusaale ahaan madaxweynayaasha Mareykanka, madaxweynayaasha soo maray, madaxweyne kamid ah Barack Obama, waxaa lagu tilmaamaa buugagta laga qoray in uu ahaa madaxweynayaashii. Madaxweyne Barack Obama waxaa ka horeysay 43 madaxweyne ee Mareykan soo martay ayaa ka horeysay. Madaxweynihii 44aad ayuu ahaa, laakiin buugagta laga qore iyo reactionka laga bixiyey waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa madaxweynayaashii soo maray madaxweynaha ugu khudbada fiicnaa inuu ahaa. Sababtoo maxay tahay? Madaxweynaha Mareykanka, madaxweyne kastoo soo mara, markuu soo maro Waxa uu maraa step-yo kala duwan ayuu maraa madaxweynaha markuu madaxweyne noqdo, si khudbad uu ujeediyo ama khudbadaha loogu talagalay uu ujeediyo dadka u gaarsiiyo. Madaxweyne kastana madaxweynaha uu ka khudbo gaaban yahay, haddana ka khudbo qurxoon yahay, ayuu ka horumar badan yahay, isla markaana dadka ay ka aamina ogyihiin. Waxaan ka wadaa qofka marka uu buug dheer akhriyo ama qoraal dheer akhriyo oo dadka ay ku cajisaan, waxaa ka fiican wax yar oo gaaban oo dadka ay fahmaan inuu qofkii kusoo qaato ama uu kusoo koobo. Marka waxaan ka wadaa rhetoric waxa la yidhaahdo oo ah fahamka maskaxda in la kobciyo. Ilaahi subxana watacaala qofka wuxuu u dhaliyey, waxaan malayn cashir hore waa kaga soo hadlay, qofka wuxuu u dhaliyey firfircoonaan ee ah creation ah oo abuurid Ilahi uu abuuray. Waxay u baahan tahay maskaxdaas marka qofka markuu ogaado inuu ku fiican yahay waxa uu ku fiican yahay, uu ogaado inuu kobciyo wixii. Waxaa laga yaabaa inaad ku fiican tahay inaad khudbada jeedisid, inaad ku fiican tahay, laakiin aadan ogeyn saad ugu fiican tahay, saad sameyn lahayd. Waxaa lagaaga baahanya maskaxda inaad kobcisid, aqoontaada inaad kobcisid, garaadkaada inaad kobcisid, inaad isku daydid inaad raadisid ereyo aad isticmaali kartid. Khudbadaha marka la jeedinayo qofka waxaa laga eegaa ereyada uu isticmaalayo, waxa la yidhaahdo new words uu isticmaalayo qofkaas ama ereyada cusub. Erey waxaa jiro israaco ama isku micno ah laakiin kala duwan sida loo dhaha. Ereyba ereyga kale uu ka duwan yahay, way kala duwan yihiin. Af Soomaaliga hadda aniga marka erey noqoto, runtii erey bixin badan af Soomaaliga kama aqaano, laakiin waxaan ka wadaa calaashaan qofka marka uu isticmaalayo ama uu khudbad bixinayo, waxa uu soo bartay iyo waxa uu baranay ee ku cusub isku mid uma aha. Waxaa la rabaa qofkii marka inuu u diyaar garoobo, maskaxdiisa dhiso, aqoontiisa dhiso, kobciyo garaadka fiican ee laguu sheegay. Waxaa waye maskaxdaada qeybta samasheega ah ee saan kuu sheegay ee soo saarto, curiso waxa la yidhaahdo fikradaha fiican inaad kobcisid oo qeybtaasi aad u tallaashid sida ubaxa loo tallaalo ee loo waraabiyo aad u waraabisid. Sababtoo ubaxa marka la tallaalo ama beerta marka la abuuro waxay u baahan tahay in la waraabiyo. Haddii aan la waraabinin, dabcan oraxda dilaysa, way dhimanaysaa. Sidoo kale kadalik qofka maskaxdiisa waa sidaas oo kale. Bulsho badan ayuu qofka ku dhex nool yahay, negative badan ayuu qofka ku dhex nool yahay, dad ka aragtiya duwan oo badan ayuu ku dhex nool yahay. Waxaa loo baahan yahay marka isaga tiisa qofka waxa uu doonaya inuu ku guuleysto, himilada uu doonaya inuu gaaro, inuu kobciyo maskaxdiisa, inuu kobciyo garaad fiican, inuu la yimaado, inuu ka gungaaro. Adduunka ma jirto qof wax kasta baran karo. Kasoo qaadba hadda iskuullada waxaa laga dhigaa 7 ilaa 8 cashir oo kala duwan oo subject loo yaqaano ama xiisado kala duwan. Qofka kuma noqon kara xiisadahaas oo dhan, kuma fiicnaan karo. Qofka sayniska ku fiican waxaa laga yaabaa inuusan ku fiicneen maxay luuqadaha, inuusan ku fiicneen. Qofka xisaabta ku fiican waxaa laga yaabaa inuusan ku fiicneen arrimaha bulshada, inuusan ku fiicneen dadka. Marka qof waxbuu ku fiican yahay. Waxa adiga kugu fiican ee maskaxdaada ku fiican ee u fiican markasta inaad samayso aad jeceshahay waa inaad kobcisaa. Garaadkaada wuu kobcaya. Marka haddii aad ku fiican tahay inaad hadashid, wax jeedisid, waa inaad kobcisaa dhinacaas, waa inaad raadisaa ereyo cusub, waa inaad raadisaa sida qofka uu sameyn karo, waa inaad ku dayataa, aad tusaale kasoo qaataa dad sameeyey arrinkaa hortaada. Waxaa loo baahan yahay markaa fikirkaada qaybta wanaagsan ee samasheega inaad kobcisaan. Haddii aad kobciso ee aad daawatid waxyaalaha wanaagsan, dadka waxaa u kala qaadaa saddex qof, saddex arrimood ay wax loo kala bartaa waxbarashada markay noqoto. Qof wuxuu ku fiican yahay keliya inuu wax dhageysto, dhegaha uu gashto ee waxa dhageysi uu ku barto, ku xifdiyo. Qof wuxuu ku fiican yahay wixii inuu daawado ee indhaha uu ka arko, qofka waxa uu sheegay uu daawado. Hadda tusaale ahaan maskaxdan aniga aan soo dhiga halkaasi sawirka inaad daawatid ayaad ku fahmi kartaa. Qofka daawashada ku wanaagsan oo daawashada wax ku fahmo, iyo sidoo kale qof qoraalka iyo akhrinta ku fahmo. Haddaba markaa waxaa laga doonayaa qofka, haddii aad tahay qofka daawashada wax ku fahma, inaad garaadkaada daawashada kubciso oo wixii aad doonaysa inaad noqotid inaad daawasho ku raadisid. Haddii aad tahay qofka dhageysiga wax ku fahma, waa inaad waxyaala badan oo audio oo dhageysi ah inaad raadisid. Waxyaalaha dhageysiga waa inaad raadisaa oo aad badisaa oo aad ku raadisaa qaab dhageysi, ama raadiyo ha noqdo ama broadcast ha noqoto, podcastayaasha ha noqdaan iyo wixii lamid inaad ku raadisaa. Haddii aad ku fiican tahay qoraalka iyo akhrinta, waa inaad wax badan akhrisaa, buugagta inaad akhrisaa, inaad wax badan qortaa, wax soo saar samaysaa, maskaxdaada kobcisaa. Waxyaalahan oo dhan, walaalayaal, aad bay muhiim u tahay qofka inuu kobciyaa, horumariyaa garaadkiisa iyo wax uu ku fiican yahay, islamarkaana in badan waqti geliyaa, waqti badan uu geliyaa waxaa la yidhahda qaybta samasheega ah. Fikir kasta oo aad heshid ee kusoo maskaxdaada ama fikir kasta aad heshid ee kugu soo dhaca, waa inaad si wanaagsan ula macmishaa, waa inaad si wanaagsan u dhigtaa. Negative oo dhan waa inaad iska ilaalisaa. Walaal, waxaa ogaataan dadka negative-ka ah horumar ma gaaro. Dadka negative-ka ah barnaamij kasta ee u arka dhinaca negative-ka ka eego weligiis ma guuleysto. Waxyaalaha negative-ka adiga laguma dirsanin, kuma qoseeyaan.
Waayo maskaxdaada dhaawac u geysanaa, negative kasta maskaxdaada dhaawac u geysana. Waa inay maskaxdaada kobcdaa. Qaybta aqoonta waa inaad kobcisaa, qaybta wanaagina waa inaad kobcisaa. Waa in aad si joogta u samaysaa. Haddii si joogta aadan u sameynin oo aadan kobcinin, micnaheed waxaa waaye wax badan ma faa'iidaysanaysid. Cashirkan aad maalin kasta daawanayso, waqtiga aad gelinaysidna wax badan kama baranaysid. Ugu dambeyn, walaalayaal, waxaa idinkaga tegayaa aan kusoo koobaya cashirka inuu dheeraado ma doonayo. Dhammaanteen waxaa noogala baahan yahay in aan samaysano himilooyin ama riyooyin oo mustaqbalkeena ah. Waxaan ahay dad islaam, aakhiri adduunba waa inaan u shaqaysana. Riyada markaan ka hadlayo keli maaha inaad adduun keli ka shaqaystaa, waa inaad riyadaada aakhiro iyo jannada saad ku gaari leed waa inaad ka shaqaysaa. Waxay u baahan tahay howl bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay howlkarnimo. Jannada layskama gaaro, shaqay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. Sidoo kale adduunka himilada aad ka leedahana waa inaad iyadana sidoo kale aad horumar ka gaartaa oo aad hanataa. Si aad himiladaada u hanatid, waa in aad la timaadaa marka ugu horeysa howlkarnimo iyo adiga waxa kugu duugan ee aqoonta ah, waxa kugu duugan ee kartida inaad banaanka keentaa. Qodobka labaad wuxuu yahay adkeysi inaad u sameysa. Haddii aad dooneyso himiladaad inaad gaarto, ha noqoto mid aakhira, mid adduun, labadaba haddii adkeysi aadan sameynin ee aadan u samrin, ma gaarayso walaal, meel qabya ayaad kaga tegeysaa. Ha noqon qabyasidato. Qabyasidato buugta af Soomaaliga marka la akhriyo, buugta af Soomaaliga kamid ayaan hadda ka hor akhrinaya, wuxuu kusoo qaatay asagoo gabdhaha Soomaaliyeed kala saaray qabyasidato. Qabyasidato marka uu qeexay buuggaasi, wuxuu ku qeexay gabadha. Dadkeena Soomaalida dhaqan ahaan waxay ulahaayeen dad waxay ahaan reemiig ee Soomaalida ahaan jireen, oo gabdhaha aad ayay u karti badnaa. Gabdhaha reemiiga ah waxay sameynayaan, gabdhaha waxay sameeyaan guriga lagu hoyanaya gabdhaha sameeya, aqalka, gogosha, wax dhan gabdhaha sameeya. Marka gabdhaha waxaa jirto gabar wax kasta intay bilowda dhamayso, darin bay bilaabaysaa, qabay kaga tegeysaa, gogoshi kale bilaabaysaa, qabay kaga tegeysaa, heeryadii guriga la saari lahaa ayay bilaabaysaa, qabay kaga tegeysaa, xerkihii guriga lagu xiri lahaa ayay bilaabaysaa, qabay kaga tegeysaa. Soo gabadhaas marka waxaa u taqaanaa dad Soomaalida u yaqaana dhaqan ahaan ama lagu dacaydaya qabyo sidato. Ha noqon qabyo sidato ayaa lagu hooyooyin gabdhaha ay kula dardaarma. Ha noqon qabyo sidato. Waxaan ka wadaa qofka waxa uu bilaabo inuu qabyo kaga tago ama isagoo aan dhammayna ka tago, micnaheed waxay noqonaysaa adkaysi la-aan ayaa imaanaya. Waxaa loo baahan yahay qofka waxa uu bilaabo inuu dhammaystiro, u adkaysto, culeys kastoo kasoo wajahan oo u samro. Sidoo kale garaadka waa saan idin sheegay, waa inaad kobcisaa. Samasheegaada waa inaad kobcisaa, waxaad ku fiican tahay waa inaad kordhisaa, waxa ku geynaya wanaagga waa inaad kordhisaa, sidoo kale negativeka waa inaad iska ilaalisaa. Sida waxaa looga baahaya marka qof walba anaga naga mid ah inuu ku dadaalo waxyaalahan aan sheegayo. Si practical ayaad u sameyn kartaan, ma aha oo keli ah in wixii intay daawata aad ka tagtaan. Sidoo kale cashiradan aan soo duubo, aan soo diyaariyo, waxaan ugu talagalay dadka inay ka faa'iidaystaan. Haddii ay jiraan wax aad dabcan aad igu kordhinayso ama aan wax ka bedela, insha Allah qaybta hoose commentiga igu reebo. Dadka commentiga soo dhiibtay ama isoo weydiiy su-aalaha dhammaantood waa u mahad celinaya walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Maskaxay kaa maqan walaalkaabay ku jirtaa. Anigu dadaal baan hayaa, waa dadaalayaa, waxaan isku dayaa inaan ugu yaraan dadka wax u faa'iideeyay, laakiin maskaxda aniga iga maqan, aqoonta aniga iga maqan, fikirka aniga iga maqan, waxa uu ku jira waa idinka dadkiina daawanaya barnaamijyada aan soo diyaariyay. Marka wixii fikir ah oo aad dooneysaan barnaamijka inaan ku kordhiyo, qaybta hoose ee commentiga iigu reebo ama emailka iigu soo dira aan hoos kusoo qoray. Wixii su-aale ah ee aad qabtaan sidoo kale ama emailka iigu soo dira ama hoos iigu soo qoro clipta qaybta hoose. Sidoo kale videoga markaad daawataan, qaybta hoose badanaa linkiya ayaan soo geliyaa. Linkiyadaas linki kasta oo wax ku ool ah ee dadka ay wax ka faa'iidi karaan, ama YouTube ha ahaado ama videoyo meel kale aan kasoo qaada ha ahaadaan, linkiga ama Facebook ha ahaado, linkiga ayaan hoos dhigaa. Marka markaad daawataan videoga, qaybta hoose linkiga fiiriya si aad uga faa'iidaystaan. Aad baan markale idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.